Nabad saaxiibayaal, waa mar kale iyo buuggeennii Ragga oo Keliya, Xeerarka Dhaqanka Dumarka. Intaanan bilaabin ka hor buugga, xoogaa codkayga waxbaa ka yarasa, hargab baa yeerahaya, saas daraaddeed waa idinka raali gelinaya haddii codkayga aad hore ka fahmi weydaan, way ka fursan weydeen inaynu clip ka wadaagno, maadaama buuggan uu si taxane inoogu soo socday, isagii buuggii ka horreeyey ee The Seven Habits of Highly Effective People. Insha Allah bidmillahi tacaala, buuggana sida ugu dhaqsaa badan ayaan soo dhammaystiri doonaa, mar baanan isoo soo raacin doonaa haddii Ilaahay qadaro. Laakiin buuggan maalmahan inoo socday ayaa xiise gaara ii sameeyey, sidaas daraaddeed ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Sababtu ku tahay, buugga waxa uu la falgelayaa nolosheenna caadiga, waxa uu wax badan ka bedelayaa haddii aan noo fiirsano habdhaqankeenna caadiga ah, maadaama oo aynu doonayno qaarkeen gurya ay leeyihiin, qaarkoodna aanay weli gurya samayn, ay tamaniyayaan inay guri ay sameeyaan. Saas daraaddeed buuggan afcaasha iyo habdhaqankeena guryaha aynu la joogno ayuu bedelaya, waxaanu la falgelayaa nolosheenna caadiga ee maalin walba guryaheena ka dhex dhacda. Saas daraaddeed, maadaama buuggani xal badan u yahay qoysaska lamaanayaasha, kuwa guriga leh iyo kuwa aan lahayn ee hadda tamaniyaya ee doonaya ee ku hawl jira inay is aroosaan ama ay qoys noqdaan wada jira, si ay markaa isula jaan qaadaan oo ay isu fahmaan, waa inay akhriyaan buuggan iyo buugta kale ee la midkaa ee dhisaya habfikirkooda, isuna soo dhaweynaya inay isfahmaan. Inta badan muhiim aha inaad iskuul ku dhigato ama jaamacadaad ku dhigato qaabka bulshada loo fahmo, laakiin muhiim waxa inaad isbari kartid, inaad dabeecadahaaga wax ka bedeli kartid. Waayo dabeecadahaaga waxa weeyaan qaar waa kuwa aad adigu samaysanto, environmentka ka samaysnay, qaarna waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu kuu dhaliyey. Kuwaas markaa waxba kama bedeli kartid, laakiin waxaad ku samayn kartaa inaad yarayn kartid. Laakiin kuwa deegaanka aad ka kasbanayso ee dadka aad kala kulmaysid ee dabeecaadka deegaanka iyo bulshada dhexdooda ka samaysmay waa kuwa aad wax ka bedeli kartid, waxna aad ka qaban kartid. Haddaba inagoo taa ka duulayna, buuggan waxa uu wax ka tarayaa inaynu isfahno abuurtan kala duwan ee ragga iyo dumarka, qaab fikirkoodan kala duwan iyo habdhaqankooda kala duwan ayaa isku soo dhaweynaya oo iska fahansinaya. Maanta haddaba buuggeennii Ragga oo Keliya, Xeerarka La Dhaqanka Dumarka, waxaynu kasoo qaadan doonaa, aynu dul istaagi doonaa laba qodob aad iyo aad muhiim ah. Sida hore aan u ballan qaaday oo aan idinku yidhi, waxaan inoogu xijin doonaa labadan qodob ee ah salballaadhnaanta iyo urursanaanta. Qodobka labaad oo ahaa isaguna iyana way shaqaysaa. Labada qodob ee xiisaha badan baynu dul istaagi doonaa. Qodobka hore haddii aynu ku horeyno ee ah salballaadhnaanta iyo urursanaanta, ama urursanaanta iyo salballaadhnaanta dumarka. Marka laga hadlayo ragga iyo dumarka oo aynu soo aragnay sida ay habfikirkooda u kala duwan yahay, sida dabeecadooda ay u kala duwan yihiin, sida doonistooda iyo dareenkana ay ugu kala duwan yihiin, oo aynu kasoo hadalnay, maantana waxaynu dul istaagi doonaa marka dhanka shaqada la joogo. Inta badan waxaad aragtaa ninka ragga ah, ama adigu haddii gaagan dhegeysanaya, haddii aad nin tahay amaba haddii aad haweeneyba aad tahayba, waxaad aragtaa inta badan waxaynu ka cabanaa marka aynu hawl qabanayno in laynaga dhex galo hawshaas. Hawshaa ma jeclin in laynaga dhex galo, sidaa haddii laynaga dhex galona way nagu adkaataan. Ninka ragga ah marka uu shaqaynayo waxa ku adag shaqada uu gacanta ku hayo in laga dhex galo. Haddii uu hadlayo, hadalka uu leeyahay in laga soo dhex galona ma jecla. Sababtu ku tahay, tan ayaa abuurtiisa ah oo ay ku adag tahay inuu shaqooyin isku dhex qabto. Hadduu doonayo inuu wax qabto, waa inuu wax shayga uu gacanta ku hayo uu qabanayo uu u go'o. Wax kasta oo kasoo dhex galaana waxay ka leexinayaan dariiqii ku socday, diiraddiisii bay leexinayaan. Waa inuu wax kasta gacanta ka qaado si uu isagu markaa kula hadlo. Qoraaga buugani wuxuu ina leeyahay dumarku inta badan waxay ragga kaga cawdaan inay diiqad dareemaan marka ay hawl hayaan haddii hawsha laga dhex galo. Tusaalahaan oo kale, ninku markuu wax aqriyayo, haddii haweenaydiisu ama xaaskiisu ay la hadasho, waxa ay noqonaysaa inuu qoraalka faraha ka qaado isagoo diiqadoonaya. Sababta ku tahay, ama akhriska uu ku guda jiro uu faraha ka qaado isagoo diiqadoonaya. Sababta ku tahay waxa weeyaan, ninku hal khaanad oo keliyata ayaa maskaxdiisa furanta si uu shaygaa diiradda u saaro, laakiin khaanado fara badan ninka ragga ah ma wada furi karo hal mar, halka iyada haweeneydu ay khaanado fara badan oo maskaxdeeda ay furi karto, oo iyada xaggan ilmihii ka haysa xaggana ka sheekayn karto, iyadoo ilmihii xaggan ka haysa inay dharigii karin karto, iyadoo xaggan ilmihii ka haysa inay weel maydhi karto, inay iyadoo waxaasoo shaqaa qabanayso haddana ay ninkeeda ama la sheekaysan karto, ama saaxiibadeed la sheekaysan karto, ama qoyskeeda la sheekaysan karto, ama hooyadeeda la sheekaysan karto, ama cid kaleba ay wax kale qaban karto. Iyadoo waxaasoo dhan lagu kala duwan yahay oo qaabkaa loo kala duwan yahay, ayaa inta badan haweenku waxay isweydiiyaan maxay noola sheekaysan la'yihiin marka raggu ay howla hayaan ama howlay qabanayaan. Tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa ninku isagoo xafiiskiisa jooga haddii haweenaydiisu ay soo wacdo inuu aad u dhibsado. Sababta ku tahay dhibsigaa uu dhibsanayo maaha inuu iyada u diidan yahay inay la soo hadasho, laakiin waxa weeyaan hawshan uu gacanta ku hayo ayaa uu jecel yahay inaanay cidi kasoo dhex gelin. Sababta ku tahay, kuma furmi karaan waxaanoo khaanada ah ama waxaanoo howla ay maskaxdiisa kuma furmi karaan. Waa inuu taa faraha ka qaado Si uu tan u xalliyo. Tusaalahaan oo kale, shakhsiyan markaan anigu aan ka hadlayo hawl markaan qabanayo, haddii hawshaa ama hadal iga soo dhex galo ama wax qaylaa iga soo dhex galaan, waxay noqonaysaa aan wixii faraha ka qaado si waxna kale aan u xalliyo. Laakiin haweenku taa way nagaga duwan yihiin. Hawshan iyagoo gacanta ku haya ayay isku dayeysaa inay hawshan kale ay xalliso. Bal qodob yaroo tusaale oo haddii aynu falanqaynteena kusii soconno baan doonaya in idinla wadaago. Waqtiga iskuulka aynu joogno ama waqtiga jaamacadda aynu joogno ama waqtiga meel laysugu yimi aynu joogno, soomaydaan arag koox hablaa ama koox haweena oo meel wada fadhiya oo dhammaantood wada hadlaya? Haddana ma ogtahay inay dhammaantood ay iswada maqlayaan? Ha isku dayin markaa hablo saasoo kale oo hadlaya ama haween saasoo kale oo hadlaya inaad hadal dhex raacsato, aad tiraahdo xamo oo kale adigoo ag jooga. Ogow inay waxaasoo dhan ay maqlayaan. Iyagoo sidaa u buuqaya ayaa dhammaan haddana deegaanka ku hareeraysan waxa ka dhacay oo dhan ay la socdaan. Gabadhu iyadoo teleefonkeeda isticmaalaysa, hadal kasta oo aad leedahay ma dhaafayo, way fahansantahay, wayna maqlaysaa. Laakiin hadda innaga marka aynu hadlayno, lagama yaabo inaad mobilkaaga isticmaashid. Si qofkan aad ula hadasho waa inaad mobilkaaga aad xidho, deetana qofkan kale aad ula hadasho. Tusaale saaxiibkaa markuu kula fadhiyo, haddii uu doonayo inuu kuu sheekeeyo, waa inuu kugu yidhahdo mobilka iska dhig. Waayo sababta ku tahay, waxaad arkaysaa waxaa lumaya connectionkiina ka dhexeeyey. Sababta ku tahay qofkan wuu maqan yahay, waxnaad uga warramaysona mooga. Tusaale kale haddaynu kusoo noqono, marka uu ninku uu ku maqan yahay goobtiisa shaqada, haddii haweeneydiisu ay soo wacdo, sida buugguba weyna leeyahay, waxaa dhacda inta badan ninku diiqad buu dareemaa waqtigaas oo kale. Sababtu diiqada uu dareemayona waa inaga hore usoo sheegnay, oo maaha inuu dhibsanayo callkan iyo garaacitaankan lasoo garaacayo, ee waxa weeyaan tan waa abuurtiisa la xidhiidhaa oo ama jecla inay khaanado banaan ku furmaan. Marka laga hadlayo ninka hawlihiisa, maskaxdiisa, sida qoraagu inoo sheegayoba, waxay u kala qayb qaybsan tahay qaybo: qaybta shaqada ama khaanada shaqada, khaanada waxbarashada, khaanada qoyska, khaanada ciyaaraha iyo kubadda, khaanada wararka, khaanada siyaasadda. Intaa mar ma wada furi karo, intaasoo dhan mar iskuma wada furi karo. Laakiin haweeneydu waxay awood u leedahay inay intaasoo dhan isku wada furi karto, inay intaasoo dhan isku wadi karto, inay intaasoo dhan marka wada shaqayn karto. Saas daraaddeed ninku markuu doonayo khaanada siyaasadoo kale inuu furo, waa inuu khaanadii kale oo dhan xidhaa. Hadduu doonayo khaanada shaqada inuu ku jiro, waa inuu khaanada shaqada oo keliya ay u furnaataa. Haddii uu doonayo inuu khaanada shaqada oo ka baxo oo khaanada qoyska furo, waa inuu khaanada shaqada xidhaa, khaanada qoyskana uu furaa. Saas daraaddeed ragga marka laga hadlayo way urursan yihiin, hal shay bay jecel yihiin diiradda saaran, halka dumarku ay ka salballaaran yihiin. Sida ciwaankeenu ka duulayay wuxuu ahaa urursanaanta iyo salballaadhnaanta dumarka. Raggu way urursan yihiin oo hal shay bay jecel yihiin ay diiradda saaraan, halka haweenku ay salballaaran yihiin oo ay dhowr shay iyo dhowr marxaladood iyo dhowr howlood ay isku qaban karaan iyaga oo hal mar oo keliyaata adeegsanaya. Camuuman qodobka markaan isku soo koobno, ragga iyo dumarku marka ay howl qabanayaan way ku kala duwan yihiin qaabka ay u qabanayaan. Gabadhu iyadoo intaasoo howlood isku dhex wada ayaa laga soo dhexgeli karaa, waday la hadli kartaa, xaajigeeda la hadli kartaa, cid kale la hadli kartaa, howl kale qaban kartaa, guriga ka shaqayn kartaa, intaasoo dhan iyadoo wada. Haddana marka aad la sheekaysanayso iyadoo intaasoo howlood wada, ha moodin inaanay adiga ku kergaraynaynin ama aanay ku dhegaysanaynin. Laakiin ogow, iyadoo intaasoo howlood wada ayay ogaanaysaa wax kasta oo aad qabanaysay. Bal tusaale, haddii kaba soo qaadba ama qof aad sheeko wadaagtiin, gabadh aad sheeko wadaagtiin, ama waan idhaahda laba qof oo lamane, haddii hotel aad tagtaan ama coffee shop aad tagtaan, qof kasta oo aad la kulanteen, gabadha waxay xasuusataa inta dharka ay xidhnayd, tusaale ahaan oo kale mobaylkii sidatay, dharka xidhnayd midabadu ahaa, say u ekaayeen, goobta waxyaabihii yaalay, waxaasoo dhan gabadhu way kaga duwan tahay ninka. Dhanka memoryga marka laga hadlayo, in wax la xifdiyo kale, wax aad iyo aad iyo aad ugu sarreeyo oo xagga IQ-good aad ugu sarreeya dhanka haweenka. Dhanka fahmadda marka laga hadlayo, tusaale ahaan oo kale, tusaale yaroo kooban koobanba haddaynu soo qaadano, marka luqad barashada laga hadlayo, luqadda in luqada la barto waxay u fududahay haweenka. Intaasoo luqadoodoo kala duwan bay baran kartaa waqti yaroo kooban. Sababta ku tahay, marka hadda tusaale ahaan oo kale midabada aynu soo qaadano, waxa aad iyo aad cajiib u ah dhanka dumarku sida ay midabada ay u adeegsadaan, magacyada ay ugu bixiyaan, ay u yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa midabada inagu secondaryga ah ama primaryga ah inagu keliyaata inaynu si fiican aynu naqaano, laakiin wixii intaa ka farcaama aynaan aqoon. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa markaa inay ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin marka howlqabad laga hadlayo, inuu ninkuna urursan yahay, gabadhuna ay salballaaran tahay. Qodobkaas isaga intaasan kaga baxnaa. Qodob yaroo kale baan doonaya inaan dul istaago oo ah iyaduna way shaqaysaa. Qodobkan haddaba muxuu ka hadlayaa? Qodob kale wuxuu ka hadlayaa dhanka shaqada. Shaqadu wuxuu inala weydiinayaa markaa qoraagu, amaba ay tahay inaynu isweydiino, shaqadu mata mushahar oo keliyaata soo saarta ee laga qaatoba?
Mata wax maadiya oo muuqda oo la taaban karo samaysaba, mise waa shaqadu way ballaaran tahay oo wax kasta oo qofku qabto waa shaqo uu shaqaynaya? Tan ayuu doonaya haddaba qoraagu inuu fahansiiyo. Wuxuu doonaya qoraagu inuu si quman oo qiimiya uu inoo fahansiiyo inay haweeneydu ay shaqayso oo shaqo aynaan qaban karin ay qabato, oo ay taasina ay fahmad u baahan tahay. Waxa uu inoo adeegsanayaa oo inoo soo qaadanayaa tusaale nool. Waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa nin shaqaale ah oo shaqaale bangiyada ayaa aad wuxuu ugu dawaqay oo uu stress fara badan ka qaaday shaqadii uu ka shaqaynayay. Saas daraaddeed waxa uu jeclaystay inuu markaa cisbitaal tago. Nin ay saaxiibo yihiin baa wuxuu ku yidhi, "Cisbitaaladan tag, dadka psychologistka ay fadhiyaan, si aad bal aad tala aad uga hesho, dhakhtarka u tag." Ninkii markaa wuxuu adigu muddo ka yara cagajiido oo maalintii dambe ayaa ninkii dhakhtarka u tegey. Ninkii dhakhtarka markuu saa ugu tegey ee ay wada fadhiisteen, dhakhtarkii dhowr su'aalood buu weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysay uu weydiiyey waxa uu ku yidhi, "Maxaad ka shaqaysaa oo aad qabataa?" Kabacdi deetana waxa uu ku yidhi, "Waxaan ahay shaqaale bangi." Su'aal kale ayuu weydiiyey oo waxa uu ku yidhi dhakhtarkii, "Xaaskaagu maxay qabataa?" Ninkii shaqaalaha waxa uu yidhi, "Ma shaqayso, balse howlaha guriga ayay qabataa." Dhakhtarkii ayaa su'aal kale weydiiyey oo waxa uu ku yidhi, "Adiga iyo ubadkaaga yaa idin toosiiya hiirta hore ama subaxa salaada hore, kadibna idin diyaariya quraacda?" Ninkii shaqaalaha waxa uu ku jawaabay, "Xaaskayga, waayo ma shaqayso." Dhakhtarkii su'aal kale ayuu weydiiyey, waxaana uu ku yidhi, "Goormaad toostaan adiga iyo afadaadu?" Ninkii shaqaalaha waxa uu yidhi, 7da subaxnimo ayaan kacaa, iyaduna 5ta subaxnimo ayay kacdaa, kadib waxay diyaarisaa carruurta oo ay quraacda siisaa, ileen ma shaqaysee. Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi, "Ubadkaaga yaa geeya dugsiga?" Ninkii shaqaalaha wuxuu ku yidhi, "Xaaskayga ayaa geysa, ileen ma shaqaysee." Dhakhtarkii su'aal kale ayuu weydiiyey, waxa uu ku yidhi, "Maxay qabataa xaaskaagu marka ay kasoo noqoto ubadka? Adiguse maxaad qabataa wakhtigaas?" Ninkii shaqaalaha waxa uu yidhi, "Toos ayay guriga u timaadaa, kadibna waxa ay qabataa howlaha guriga ee sugaya, sida dhaqidda weelka iyo dharka, nadiifinta guriga, karinta cuntada iyo soo iibinta alaabaha guriga looga baahan yahay. Intaa kadib waxay aadaa iskuulka, carruurta ayay kasoo kaxaysaa, dharka ayay ka bedeshaa, way qadaysiisaa, kabacdi deetana way seexisaa, ileen ma shaqayso. Aniguna shaqada ayaan ku jiraa ilaa iyo 4ta galabnimo." Dhakhtarkii waxa uu weydiiyey, "Maxaad qabataa marka aad ka soo laabato? Maxaad qabataa marka aad ku soo laabato guriga? Sidoo kale oradaadu maxay qabataa oo ay ku howlan tahay waqtigaas?" Ninkii shaqaalaha waxa uu ku jawaabay, "Qadada kadib waan yare nastaa, waayo shaqada bangiga ayaa aad u badan. Xaaskayguna carruurta ayay la akhridaa casharada, kadibna way toosisaa si aanu u wada shaahno." Dhakhtarkii ayaa mar kale waxa uu ninkii shaqaalaha weydiiyey, "Casarka kadib maxaad qabataa?" Ninkii shaqaalaha waxa uu yidhi, "Waxaan eegaa oo aan isha yara mariyaa wargeysyada, sidoo kale waxaan daawadaa TV-ga oo aan ka eego oo aan kala socdo siyaasadda iyo wararka caalamka. Xaaskayguna cashada ayay diyaarisaa, kadibna weelka ayay dhaqdaa, gurigay nadiifisaa, ubadka ayay hurdo u diyaarisaa." Dhakhtarkii waxa uu weydiiyey, "Toddobaadkii ma leedahay fasax?" Ninkii shaqaalaha wuxuu ku yidhi, "Haa, maalinta Axadda ayaan leeyahay." Kabacdi dhakhtarkii waxa uu ku yidhi, "Xaaskaagu ma leedahay fasax?" Ninkii shaqaalaha wuxuu yidhi, "Maya, sababtoo ah maba shaqayso." Dhegayste ama wadaawade, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddaba markii aad dhegaysatay sheekadan ama sheekadan ka dhex dhacday ninka dhakhtarka ah psychologistka iyo ninkaa shaqaalaha, bal adigu naftaada u fiirso. Waxaad isweydiisaa, guri aanay haween joogin sidee buu noqon lahaa? Waxaad isweydiisaa, howlaha guriga intaa leeg haddii hal maalin ay kugu soo baxsan lahaayeen, sidee bay u ekaan lahaayeen? Bal waxaad u fiirsataa ismaandhaafka intaa leeg. Bal waxaad u fiirsataa shaqadu inta ay leeg tahay guriga laga qabanayo. Cuntaa la karinayaa, gurigii baa la hagaajinayaa, gogashii baa la hagaajinayaa, dharkii baa la dhaqayaa, alaab baa la soo iibinayaa, caruurtii baa la doonayaa, dharkii baa laga bedelayaa, waa loo qubaynayaa, qadaa la siinayaa, waa la seexinayaa. Adigu shaqaad gashaa, shaqadaa waxa laga yaabaa shaqada aad qabataa oo shaqa cayiman, waqti yaroo kooban oo 8 saacadood aan ka badnayn ayaad shaqaysaa. Bal waxaad u fiirsataa qof 7 saacadood ama 6 saacadood mooyaane inta kale shaqo qabanaya, oo ay raggu aaminsan yihiin, haddii aynu ragna aynu aaminsannahay, inaanay haweenku aanay waxba qaban. Taas waxa weeyaan waa dulmi baynu odhan karaa. Sababtu ku tahay maynaan fahmin doorka ay runtii haweenku ay naga hayaan shaqadaas intay leeg tahay. Horta waxaad na ogaataa, qof kasta waxa weeyaan karaankiisa iyo kartidiisa ayaa awooddeeda in leeg la siiyey. Markaynu ka hadlayno howlaha guriga, way nagu adag tahay inaanu qabano. Maalin waxa laga yaaba oodka haddii guriga lagaaga tago oo lagu yidhaahdo ubadka sii hay, adigoo madaxu ku xanuunay oo dawakhay oo stress dareemaya in lagugu soo noqdo, adiga oo aan jidhkaaga meelina aanay bad qabin oo daalan in lagu soo noqdo. Bal waxaad maalin isku daydaa Haddii aad lamaane tahay oo ubad guriga ay ku joogaan, inaad shaqada xaaskaagu qabato hal maalin oo keliya inaad qabatid baqda isku day. Marka ayaad waxaad dareemi doontaa mas-uuliyadda iyo hawsha haweenku ay hayaan. Markaas ayaad dareemi doontaa shaqada adigu aad ka cabanaysid, aad ka shaqaynaysid iyo shaqada haweeneydaadu ay hayso. Markaas ayaad dareemi doontaa kaalinta lixaad kale ee ay haweeneydu kugu jirto. Markaas ayaad dareemi doontaa shaqada guriga baaxadda ay leedahay. Markaas ayaad dareemi doontaa culayska shaqo ee laga maro shaqada la qabanayo, guriga laga qabanayo. Waxaad ogaataa qof kastaaba kaalin buu nolosha ku leeyahay. Kaalintaa uu ku beegan yahay ma jirto cid buuxin karta. Haweenku kaalin bay nolosha kaga beegan yihiin. Way adag tahay, way adag tahay 99% kaalinta haweeneydu ay ku beegan tahay inuu ninku buuxiyo. Sidoo kale way adag tahay inay haweeneydu ay buuxiso si 100% ah kaalinta ninku uu kaga beegan yahay. Hadday istiraado buuxina, iyadoo oo culays iyo deeqab iyo runtii isku buuq badan ay dareemayso inay shaqadaas ay qabato. Laakiin waa inaad ogaato inay cid waliba door nolosha ay ku leedahay. Doorka ciddaa nolosha ku leh haddii ay gabto, in doorkaasina uu baaba'ayo. Qofkaasi doorkaa markuu soo baxo, nolosha qurux badnaanaysaa. Waa inaynu isfahanno, waa inaynu is ogaano midkeenba midka kale inuu dhammaystirayo. Waa inaynu ogaano inaynu ku kala duwannahay howlqabadka, howlahaynu qabanayno, qaabkaynu qabanayno. Waa inaynu ogaano dabeecadaheena iyo sulukiyaadkeenu inay kala duwan yihiin. Waa inaynu ogaano in qofkan lamaanaheena ixtiraam, xushmad, qadarin, qiimeyn uu nagu leeyahay, siiba shaqada uu hayo iyo kaalinta muhiimka ee uu inagaga beegan yahay. Haddii aynu isfahanno, haddaynu isu dhimirsanaano, haddii aynu is eegno, haddii aynu isu naxariisanno, haddii aynu is ixtiraamno, haddii aynu is qadarino, wax qurux badnaanaysa nolosheena. Laakiin haddii intaasi ay lunto, waxaa lumaya doorkii qof kastaaba nolosha uu ku lahaa. Waa inaad ogaato markaa doorkaaga, waa inaad garato mas-uuliyadda ku saaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qof kastaaba waa mas-uul, waxaana uu mas-uul ka yahay wixii la raaciyey, waana lagala xisaabtami doonaa. Marka haweenka, nin kastooba haweeneydaada adiga ayaa mas-uulka ah inaad u dhimarsanaato, inaad qadariso, aad qiimayso, inaad u naxariisato, inaad xushmad u muujiso. Intaasoo dhaniba waa waajib ku saaran. Inaad ogaato waxay ku sugan tahay waa waajib ku saaran. Damiirkaagu waa in ku faro doorkan muhiimka ee ay kugu jirto inaanay cid kale buuxin karta aanu jirin.